In ka badan 100 qof oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo ku xanibnaa dalkaasi Turkiga ah ayaa guddi isxilqaantay oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabeen qorshihii ay dib ugu soo celin lahaayeen shacabka oo xaaladii cakirayd ee COVID-19 uu ugu dhacay dalkaasi Turkiga, iyagoo adeegsanaya shirkadda wadaniga ee Daalo. Dadka dalka dib loogu soo celinayay ayaa cabiray dareenkooda, iyagoo u mahad celiyey guddiga Jamhuuriyadda Somaliland ee u damqatay sidii shacabkooda ku xayraa dalkaasi Turkiga ay dib ugu soo celin lahaayeen. Dadkaasi ku xayraa dalka Turkiga ayaa shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal International, iyagoo laga soo qaaday magaalada Istanbul ee cariga Turkiga.
Waxaanu nahay dadkii ka yimid Somaliland, Hargeysa, ee caafimaadka u yimid dalkan ee lockdownka ugu dhacay. 3 bilood baanu ku xanibnay halkan oo maaragtay aanu ku jirnay lockdownka. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo diyaarad laga leeyahay Somaliland ay naga soo qaadaso Turkiga oo u socona Hargeysa oo garoonkii caalamiga International Cigaal Airport ka soo degi doona. Taasaa maaragtay wax loo dhigaaba ayna jirin oo ictiraafkii oo sidiisii u socda ah. Aad baan Ilahay ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala in diyaarad dalkaygii ka timi oo dalkaygii laga leeyahay ayna qaado oo waddankaygiina geyso.
Waxaa noo soo fududeeyey oo sharaf iyo karaamo u haynaa doctoorkayaga Cabdiraxmaan Okombe, oonu u hayno dadaalkuuna geliyey iyo juddigu geliyey iyo bildhan uu u rafaadayay sidaan waddankaa uga bixi lahayn, iyo guddi sharaf leh oo reer Hargeysa, iyo waxaanu leenahay jasaakallah khayr.
Magacay waa Bashiir Cabdulaahi Maxamed. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan si nabadgelyo ah ku aadi doono dalkaygii, insha Allah, Somaliland, Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa guddigii ka qayb qaatay mabixinteennii, uu kow ka yahay doctoorkeennii Doctor Cabdiraxmaan Awkombe, oo runtii kaalin wanaagsan ka qaatay, sidoo kale Cabdiraxiim Bacaado.
Dayuuraddaan raacaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan tegi doonaa, maxay heday, Hargeysa. Dadkayga guddidahaa baa noo gurmaday, Dhakhtar Awkoombe.